Halkani waa argada shuhadada magaalada Laascanood oo ay si habsami leh uga socoto mid ka mid a tiirarka dowladnimada ugu muhiimsan oo ah canshuur ururinta. Koox ka socota waaxda canshuuraha ayaa qaabilaya gaadileyda siba bajaajlayaasha magaalada Laascaanood, kuwaasi oo ku faraxsan inay bixiyaan canshuurta dalkooda lagu dhisayo.
Anugu tigtan baan wataa. Saaka markii lagu yidhi cashuurtii baa la bixinayaa baan soo diyaar garoobay. Oo anigaa waan bixiyey cashuurtii, diyaar baan u ahay.
Cashuurta anigaa tegey meeshii beriga hore lay khasbi jiray, layga xoogi jiray, anigoo ku faraxsan oo happy ku ah oo shaqaalaha ii shaqeynaya aan ku faraxsanahay runtii aad iyo aad, si walaalnimaha oo dareen wadaninimana noogu shaqaynaya ayaa aniguna anigoo raallideeda ku ah meesha tegan cashuurteedana bixiyo ku qanacsanahay. Waad mahadsantihin qolada inoo shaqaynaysaa, waddankeena dhisanana diyaar baanu nahay.
Bixinay dhiiggeennii iyo maalkeennii iyo nafteennii oo aynu ku raadinayna inaynu maamul cagaha isku taaga samaysanno. Haddaynan cashuurta bixinna, dee fashil baa inugu imanayaa. Ummaddu waxay ku dhaqnaataa, wax ku horumar ku samaysaa oo isku tiirsanaataa oo horumar ku samaysaa mar labaad iyo mar saddexaad ba cashuurta inay bixiso.
Mid ka mid a howlwadeennada waaxda canshuuraha ee maamulka SSC Khaatumo ayaa noga warbixinaya siday u socota hawsha caruurinta cashuuruhu.
Gaadiidka cashuurta si wacan bay bixinayaan, weliba bajaajlaydu aad bay noola shaqaynaysaa, amarka way qaadanaysaa, cashuurtana way bixinayaan. Dee ballanteennu waa bulsho gacmaha is haysata, cashuurtana bixisa iyo waxqabad baa inoo baran haddii Ilaahay idmo.
Intii laga saaray deegaanada SSC Khaatumo ciidamada Somaliland ayaa waxaa si habsami leh u soconaya hanaanka dowladnimo ee laga hirgeliyey gobolada SSC Khaatumo. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir, aniguna waa Maxamed Darwiish.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.